Markaa berrito waa inay magaaladu wada orange noqoto haddii aan la yidhaahdo.
Dumarkiyo ragoo isku duubanow kaynu doorine.
Dadweynuhu rabaan doorkan waa Wadani.
Guud ahaan Somaliland oo ay ka socdaan ololaha doorashooyinka dhacaya 13-ka Noofembar ayaa caawa oo taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha Oktoobar waa habeenka ololaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo taageerayaasha isbeddeldoonka ahi ay isugu soo baxayaan maalinta berriya fagaarayaasha waaweyn ee magaalooyinka iyo guud ahaan degmooyinka Somaliland. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa booqasho ku tegey qaybo ka mid ah caasimadda Hargeysa oo fantasiyaha dabaaldegga iyo isu soo baxyada ay ugu diyaargaroobayaan shacabka caasimadda Hargeysa oo maalinta berri ay tahay maalintoodii xisbiga Waddani iyo taageerayaasha isbeddeldoonka ah. Musharaxa ayaa la hadlay taageerayaasha isugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn ee uu booqday.
Allahu akbar. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Degmada Maxamed Owiye shacbigeedu ha noolaadeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka aan tiradooda lasoo qiyaasi karin ee caawa fagaarahan wey isugu yimi. Caawa waa caawadeennii, waa habeenkeennii caawa. Beritana fagaarayaasha Somaliland oo dhan innagaa leh. Markaa horta farriinta koowaad waxa weeye inaynu berrito fagaaraha weyn ee khayriyadda iyo dhammaan fagaarayaasha kale ee magaalada inaynu berri isugu soo baxno, muujinno inaynu hoggaaminayno isbeddelka. Soo sidaas maaha? Isbeddelka idinkaa hoggaaminaya, waxaana hoggaaminaya xisbiga Waddani, waxaana hoggaaminaya aniga oo musharax madaxweynaha. Markaa berrito waa inay magaaladu wada orange noqoto haddii aan la yidhaahdo. Insha Allah waxaa bilaabi doona berrito kacaankii liimiga ahaa haddii aan la yidhaahdo. Isbeddelkii baa muujinaysaan inuu isbeddelku run yahay berrito. Codkiinnu xisbiga Waddani baa u codayn doontaan insha Allahu. Berrito waynoo fagaarayaasha beerta xorriyadda ayaynu isugu wada imanaynaa. Markaa dhammaan farriintan ha la isgaadhsiiyo. Qof kastoo Hargeysa joogaa berrito isagoo calankiisa sita iyo koofiyaddiisa waa inuu beerta xorriyadda yimaado haddii Alla ka dhigo.